Dadka badanaa aniga Congresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa, waa iska leeyahay, waa gurigaygii. Waxaan aaminsanahay in intii aniga dad aan matalo uu qof kasto meesha uu joogo uu matalo. Waxaan aaminsanahay certificate oo authenticationka electionkayga oo xafiiskayga taalo in qof kasta oo meesha xafiis ku leh ay u taalo. Waxaan kaleeto kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayta ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasayta aan idiin fadhiyo. Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado, marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa. Laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyd oo Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay. Adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awowgey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa hadda, Ilhaaney, inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo. Marka odayga maskiinka ah oo Aqalka Cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho." Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa. Waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo. Laakiin markaan yaraay waxaan xasuustaa waxaa la dhihi jiray, ciyaalka kaa yar ha isku kaftan barin. Marka hadda ninkaanaydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa." Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee Aqalka Cad aan ka burino odaygaan mar dhow. Soo duceeya. Intaas waa kaftan, aadaan ugu faraxsanahay. Shaqo badanaan wadnaa marka, laakiin intaas umaanan imaanin. Mar kale aan fursad isku heli doonaa inaan idinkaga warramo shaqada aan hayno. Waxaan u malaynayaa in joornaaladii iyo meelaha iyo aa ka akhrisatiin. Waxaan u imid in caawa aan waqti idinla qaato